Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Maanta ay ahayd maalintii 276aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheennii maalinimadii shalay ee ahaa nin ayaa la dilay galabnimo Axad ah, waxaana guriga ku sugnaa saddex shaqaalihiisa iyo xaaskiisa xilliga la dilayey. Boolisku markay bilaabeen baaritaan weydiiyeenna dadkaas waxay ku mashquulsanaayeen xilliga shakhsigaa la dilay, midba waxa uu sheegay wixii uu ku mashquulsanaa. Afartaa qof ee guriga ku haray jawaabihii ay bixiyeen tan aynu inagu ka rabnay, waxaa markii ugu horreysay inoo sheegay shakhsiga lagu magacaabo Global Luke, oo isagu sheegay ninka gacan ku-dhiiglaha inuu yahay ninka cuntada kariya. Xilliga shakhsiga la dilay waxay ahayd xilli galabnimo ah, isaguna waxa uu booliska u sheegay inuu ku mashquulsanaa xilliga quraacu samaynayey. Waxaynuna ognahay galab inaan quraac la samayn. Jawaabtaasuna sidaas ayay sax ku noqonaysaa. Global Lukna waxa uu soo codsan karayaa barnaamij diblomaasiyadeed inuu u samayno. Halxiraalaheenna maalinimada maantaana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, waad i haysan kartaa, sidoo kale dad ayaad ila wadaagi kartaa, balse haddii aad dad ila wadaagto ima sii haysan doontid. Maxaan ahay? Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegay inay maalinimadii maanta ahayd duqayn ku dileen 15 qof magaalada Kherson oo ku taalla koonfurta dalka Ukraine, kana mid ah mid ka midana caasimada oo afartii gobol ee dhowaanta Ruushku sheegeen inay dhulweynahooda ku darsadeen. Yukraaniyiintu waxay isweydiinayaan sababta ciidamada Ruushka ku kaliftay inay magaalada soo weeraraan, iyadoo magaaladan ay tahay tii ay dhowaantan ka baxeen. Ilaa iyo hadda weerarada ay sheegeen Yukraaniyiintu iyo dhimashada ah ayaanay ka hadlin wasaaradda gaashaandhigga Ruushka iyo taliska guud ee ciidamadooduba. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg waxa uu sheegay inaanay gaashaanbuurta NATO marnaba ka daalin caawinaadda ay u fidayso Yukraaniyiinta. Waxa uu sheegay gaashaanbuurtaasu inay ku tashatay go'aanna ku gaartay inay Ukraine la jiri doonto tan iyo intay dhulkeeda ka saarayso askariga ugu dambeeya Ruusha. Ciidamo ka tirsan gaashaanbuurta NATO ayaa bilaabay dhoolatus ay ku samaynayaan waqooyiga dalka Poland. Waqooyiga dalka Poland ayaa isagoo ah mid aan ka fogeyn dalka Belaruush ay dowladda Ruushka saaxiibka dhow yihiin iyo gobolka kale ee Kaliningrad oo ah gobol ka tirsan dalka Ruushka balse aan soodin la wadaagin. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay si dhow ula socoto ciidamada NATO iyo dhoolatuska ay halkaa ku samaynayaan. Mar labaad maalinimadii maanta ahayd madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu la kulmay hooyooyin ka mid ah hooyooyinka dhala askarta Ruushka ee ka dagaalamaysa Ukraine. Hooyooyinkan ayaa indhawaalaba su'aala isweydiinayey. Warbaahinta reer galbeedka ayaa indhawaalaba u sheegaysa hooyooyinka Ruushka inaanay filan in carruurahoodu soo noqdaan iyagoo nabad qaba. Waxay sheegeen madaxweynahoodu inuu ka qarinayo dhimashada in ka badan 100,000 oo askari oo Ruush ah. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayuu markii ugu horreysay madaxweynuhu la kulmay hooyooyinka Ruushka ah, maantana waxa uu ahaa kulankoodii labaad. Aqalka Kremlinka looga arrimiyey Ruushkana waxa uu sheegay kulanka madaxweynaha iyo hooyooyinkaasu inuu kusoo dhammaaday si wanaagsan. Hooyo walba Ruushana ay ku qanacsan tahay wiilkeedu inuu u adeego dalkiisa cadowgana ka ilaaliyo. Dowladda Jarmalku waxay sheegtay inay gantaallo badan oo kuweeda Patriotiga u dirayso dalka Poland si ay u ilaaliyaan hawada dalka. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay u dirtay hal dufcad oo ka mid ah gantaaladeeda, kadib dhowr toddobaad ka hor markii halka uu kusoo khaldamay gantaal ka yimid ciidamada Yukraaniyiinta ah. Dowladda Jarmalka ayaa sheegtay inaanay gaashaanbuurta NATO waxba ka qabin arrintaa, maadaama labada dalba ay yihiin kuwo ka wada tirsan gaashaanbuurta, waxaa la difaacayaana ay tahay isla gaashaanbuurta. Dagaalkii ka socday dalka Ukraine ayaa si rasmiya u galay xilli qaboobaadkii ugu horreeyey. Haatana dowladaha reer galbeedka waxay isweydiinayaan in ciidamada Yukraaniyiinta ay awoodi karaan inay ciidamada Ruushka dhul horle ka qabsadaan iyo in ciidamada Ruushka ay gebi ahaanba qabsanayaan dalka Ukraine, maadaama sooyaalka ay ku hayaan in ciidamada Ruushka aan weligoodba laga adkaan xilli qaboobe. Shakhsiga iskale shirkadda lagu magacaabo Wagner Group, oo iyadoo ah shirkad ay ka shaqeeyaan militari gaar oo ka barbar dagaalama ciidamada Ruushka, waxa uu sheegay in gudaha dalka Ukraine ay ka shaqeyso shirkadtiisa oo kale ah ayna iska leeyihiin jenaraal sare oo ka tirsanaa ciidamada Mariiniska dalka Maraykanka, saraakiil duuliyayaal oo ka kala socda dalalka Ingiriiska iyo Finland. Waxa uu sheegay shirkadahan militariga gaarka ah bixiya inaanay Ruushka uun ku ekayn. Dowladda Ruushka ayay reer galbeedku isku raaceen inay gebi ahaanba jilbaha ku fariisisay goobihii tabarta ay ka heli jireen Yukraaniyiintu, waana dhibaatada ugu daran ay sheegeen haatan inay adag tahay sida wax looga qabto. Deeqdiyo deynba wixii la siiyo dowladda Ukraine maaha mid wax kaga qaban karta dhibaatada ay geysteen ciidamada Ruushka ahi. Waxay sheegeen dowladaha reer galbeedka qabowgu inuu eberkii ka hoos maray xilli ay dadkaasu laayihiin cunto, daawo, meelay gabaad ka dhigtaan, goobaha ay u qaxayaan ay ku socdaan aana waxba uga horrayn. Madaxweynaha Yukraaniyiintu waxa uu meel fagaaraha si adag ugu canaantay Duqa magaalada Kiev ee caasimadda Yukraaniyiinta Vitali Klitschko, uu isagu ah feeryahan hore oo caan ah, waxa uu sheegay duqa magaaladu inaanu u maarayn sidii loo rabay inuu u maareeyo dadka uu mas'uulka ka yahay, una diyaariyo goobo ay xilli qaboobaadka gabaad ka dhigtaan. Ilaa iyo haddana duqa magaaladu aanu samayn goobo noocaas oo kale ah. Wasiirka maaliyadda dalka Ukraine Serhiy Marchenko waxa uu sheegay in dib u dhiska dalka Ukraine uu ka badnaanayo 4 jeer intii hore loo saadaaliyey, kadib dhowaantan ciidamada cirka Ruushku markay soo qaadeen weerarro aana meel laba waabayeelin. Wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska waxa uu sheegay inay deeq cusub siinayaan Yukraaniyiinta, deeqdanna ay ugu weyn tahay markan baabuurta ambalaasta ah iyo weliba taageero ay u fidinayaan dumar uu sheegay in ciidamada Ruushka ay kufsadeen. Kulan ay yeesheen dowladaha xubnaha ka ah Midowga Yurub ayay isku mari waayeen qiimo loo sameeyo shidaalka laga keeno dalka Ruushka. Qorshahan baydhawaale waxaa dabada ka raacaysa dowladda Maraykanka oo doonaysa in qiimihiisa hoos loo dhigo shidaalka laga keeno dalka Ruushka, balse waxaynu horeba usii ogeyn inaanay dowladaha Yurubiyaanka arrimahan oo kale isku raacin. Daawadayaal, dowladaha Yurubiyaanka ma ahan gobollo sida Maraykanka oo kale ah, hal madaxweynena uu ka dhaxeeyo. Waa dowlado isu tegey, balse mid waliba ay ilaashato danteeda gaarka ah. Madaxweynaha Yukraaniyiintu maanta dalkiisa waxa uu ku martigeliyey madax aad u fara badan oo ka tirsan madaxda dalalka Yurub. Kulankan ay isugu yimaadeen ayaa waxa uu ahaa mid uu soo qabanqaabiyey Zelenski, waxaana uu kulankan ugu magacdaray maalinta quudinta adduunka. Dabcanna waa arrin siyaasadeed oo la xidhiirta siduu u heli lahaa waddo nabadgelya uu qamadigiisa ku dhoofiyo. Sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Yukraaniyiinta waxa uu sheegay in macaluushii ka dhacday dalka Ukraine sanadadii u dhexeeyey 1932-kii iyo 33-kii ay ahayd mid dowladdii Ruushku ay ka dambeysay, haatanna dowladda Ruushka laga doonayay inay khasaarada xilligaa dhacday bixiso. Dowladda Jarmalka ayaa iyadu durbadiiba ku raacday oo sheegtay inay haatan ka fekerayso macaluusha xilligaa ka dhacday Ukraine in mas'uuliyaddeeda dusha laga saaro dalka Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Belaruush ayaa geeriyooday. Wasiirkan ayaa da'diisu waxay ahayd 64 sano. Toddobaadkii horena waxa uu ahaa nin caafimaad qaba, waxaana uu ka qayb galay shir ay lahaayeen guddiga ka wada shaqaynta nabadgelyada. Geeridan wasiirka ayaa si lama filaan ah hal mar uga soo yeertay wakaaladda wararka ee dalka. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogahaynu ka soo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 276aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad qaaliya, waxayna kor u qaadaysaa muuqaalkan. Muuqaalkaa shaashadda kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.